Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil waxa uu kaga qayb galay xidhitaanka tartanka horyaalka horyaalada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Berbera, iyadoona laba kooxood oo ka kala socda magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ay iskugu soo hadheen faynalka tartankaasi. Ugu dambeynna ay ku guuleysatay kooxda dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana sidoo kale toole tartankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale toole xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo xubno kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland.
Dee waa kuwa ku yar faataxaystay ee markii horena Hargeysa qaadi jirtay, laakiin saasay u socotaa. Waxa weyni waxa weeyaan in wax qurux badan oo nabadgelyo ah oo xamaasad leh oo ciyaar wanaag lasoo wada bandhigay inoo qabsoomeen. Dee markaa dhammaantiin hambali.
Burco inay gobollada kale ka taageero badato marka la eegayo, maxaad malaynaysaa filis?
Dee horta dhowr iyo kontomaadkii dadkii reer caadmeedka ahaa ee Burco aad bay ugu badnaayeenoo marka lixdamaadkii waa meelii ciyaaruhu Somaliland ay ka bilaabmeen. Marka ilaa iyo waxaana ugu wacnaa dadka dad fara badan oo Cadan iyo Burco isku xidhnaan jiray beryaha.
Tartankani waxa uu bilaabmay 4tii bisha labaad, maanta bisha saddexaad ay tahay 5na waa gabagabo. Muddo bilaa buu socday. Waxaa ka qayb galay 22 kooxood oo ka socda gobollada dalka. Marka insha Allah biidnillaahi alkariim waxaan leeyahay sidii aanu ugu talagalnay iyo si ka wanaagsan ayuu noqday tartankani. Taageerayaasha Burco waa kuwo xamaasad iyo xiisa u yeelay ciyaaraha, hadday tahay kuwooda waddanka jooga, haddii ay tahay kuwa qurba joogga ah, haddii ay tahay kuwii soo lugeeyey reer ciyaaraha. Xamaasad iyo xiise aad iyo aad u wanaagsan oo positive ah oo dhinaca togan taban ah ayay ka geysteen. Sidaas si la mid ah dadweynuhuna ha u taageeraan.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalkaas ka daba qaatay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Somaliland oy maanta ku guulaysatay degmada dowladda hoose ee Burco. Waxaannu u mahadnaqaynaa mas-uuliyiintii wasaaradda ciyaaraha iyo mas-uuliyiintii gobolka Saaxil ee sida sharafta lagu soo dhoweeyey. Waxaannu mar labaad u mahadnaqaynaa shacabka reer Burco oo maanta muujiyey taageero miisaankooda leh oo garoonka ka dhex joogay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa bahdii kooxda ciyaaraysay degmada Burco oo runtii muujiyey ciyaar wanaag. Waxaa kaloo ay muujiyeen guul ay sugeen 3 gool oo saddexduba arkayseen siday qurux badnaayeen. Cidda aynu la tartamaynay oo arkayseen runtii caasimaddii ba ahayd. Maanta waynu faani karaynaa, waxaananu rajaynaynaa insha Allah haddii la haydhaa in guulo dambena ku xigi doonaan. Waxaannu jecelnahay xildhibaanadii iyaguna sida qiimaha leh dee qayb ka ahaa tartankan oo qiimeeyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Hanto imika aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tababaraha 100%. Waa qofka koowaad ee ammaanta iyo karaamada iyo mahadcelinta leh ee intaaba la dhinac taagnaa inamada dhiirigelinta ruuxiga, macallin aan canaanan, macallin ee xataa ka qaldama si wanaagsan oo toosin leh wax ugu sheega. Waan u mahad celinayaa kooxdana, waa u mahad celinayaa. Awooddii aan ku kalsoonaa ayaan sheegayay, xirfaddii aan ku kalsoonaa ayuunbaa dee timi maanta. Waanan u mahad celinayaa inamadu sida akhlaaqda wacan ee fiican ay u soo bandhigeen. Dhammaan naadiyadii ka qayb galay ama kooxihii ka qayb galay tartankana waan u mahad celinayaa. Kooxo badan oo ciyaar hufan oo qurux badan soo bandhigay. Xidhiidhka kubadda cagta Somalilandna waxaan ku dhiirigelinaya inay sarmeeyaan kooxdii qaranka. Rag badan baa jira oo halkan ka ciyaarayey.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno ciyaartii ugu dambeysay ama fiinalkii ee u dhexaysay dowladda hoose ee Burco iyo kooxdii Asluubta ee magaalada Hargeysa ka socotay. Ciyaaruhu runtii waxay fududeeyaan isdhexgalka bulshada, walaalnimada iyo nabadgelyada iyo wax wada lahaanshaha. Waxaan halkan uga mahad celinayaa reer Berbera intii uu tartanku socday sida quruxda badan leh ee ay uga soo qayb qaadanayeen baan uga mahad celinayaa.
Ciyaartoyda dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxay ka dareen celiyeen guusha ay maanta ku hanteen koobka horyaalka horyaalada Somaliland.
Waxaa soo celinay dee sharaftii reer Burco oo dhan, waxaa leeyahay sharaftii reer Bariba insha Allah waxaa leeyahay.
Waxaa dhammaan taageeraha reer Burco waxaan aad ugu faraxsanahay 17 sano ka bacdi maanta inaan geynay koobkii ugu horreeyay caalamiga gobolka Togdheer. Waxaan halkan macnaha aan xushmad uga hayaa gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta oo nagu dhiirigeliyay inaan halkan soo gaadhno. Haddaanu hadalkaa odhan lahayn maanta xiniyahaanu ku ciyaaranay iyo xiniyaha koobka aan ku qaadnay maanaan lahan lahayn.
Waxaan halkan hambalyo bogaadin uga dirayaa kooxda dowladda hoose ee magaalada Burco Guusha taariikhiga ah ay gaadhay waan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa ciyaartooyga, waxaan u hambalyaynayaa taageerayaasha xamaasadda leh, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha reer Burco ee sida sharafta leh iyo inta dunida ka daawanaysayba ee qalbiga iyo niyaddaba ka taageersaneed. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.